Kadib markii ay ansixiyeen golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida golaha kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu soo hordhigay baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar golaha kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankanna uu ahaa mid isbarasho iyo dardaaran ah ayaa waxa uu ugu horreyntii madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar hambalyo u diray xubnahani kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee kabinetka ee maanta la magacaabay, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa, isbarasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan toos u gelayaa inaan maaragtay qeexno maanta dhinaca maaragtay visionka aragt waxaan ku wada shaqaynayno. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ilaahayna waafajiyey niman tayadan leh oo aqoon-yahana oo dhalinyara oo da'dii loo baahnaa, cilmigii loo baahnaa, aqoontii loo baahnaa leh inay maanta halkan isugu yimaadaan. Waad la socotaan deegaankeenu maanta xaaladiisa iyo xaaladdii uu ku jiray 27kii sane lasoo dhaafay, gaar ahaan 11kii u dambeeyey. Ummad qeyrkeed ka hadhay oo baaba'san oo waxba aan haysan, oo inteena meelahan joognaa hadda isu muuqato mooye, haddaad magaalada u baxdo qofki waddada aad mari karin qof walba uu ku baryayo, oo gabdhaheenii meelaha maaragtay qashinka biyaha ka cabiyaan, oo isbitaalkeenii u egyahay meel iyan maaragtay iyan madax u noqonay. Waxaan iska codsanayaa marka ugu horeysa in aragtida madaxtinimada dhammaantiin aan dib u qeexno, oo madaxtinimadu inayna ahayn inay privilege tahay, wax maaragtay lagu siiyey oo lagu gartay, aakhiri adduunya lagala xisaabtan doono inuu qofku garto.
Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu halkaasi uga soo jeediyey xubnahani kaabineetka cusub waxyaabaha la rabo markaasi inay iska ilaaliyaan ee waxyaabaha la rabo markaasi inay ku sifoobaan xubnahani hogaaminta cusub ee sida dhaqanka wanaagsan, la dagaalanka musuqmaasuqa, isla weynida qabiilka iyo kicinta qabaa'ilka. Sidoo kalena kula dardaarmay xubnahani hogaaminta cusub inay noqdaan kuwo markaasi u dhaqma si mas'uuliyad ah, islamarkaana bulshadooda ugu adeegaan si hufan.
Dhaqankii madaxda looga bartay deegaankeeda dhaqan ka duwan aad la timaadaan at personal level, noloshiina caadiga ah, ta guryihiina, ta banaanka aad la joogtaan, ta xafiisyada aad la joogtaan, inay ka muuqato in dhaqankii uu isbedelay oo dad dadka u jilicsan, dhegaysanaya, ixtiraamaya, dulqaad leh inaad noqotaan ayaan iskala dardaarmayaa. Waan hubaa ina dhammaantiin sababta la soo xusha ay tahay uun wax arrintaa la xidhiidha. Marka waan ku faraxsanahay inaan go'aan isleeyahay hawshaas u gudinaya ayna meesha ku jirin. Marka horta dhaqanka madaxtinimada inaan sumcadiisa soo celino oo qofka mas'uulkii mas'uul si mas'uuliyad leh u dhaqmo waa muhiim. Qofku xaq buu leeyahay private lifekiisa si u manage garaynayo noloshiisa khaaska ah isagaa u taallaa, laakiin nolol gaara oo hadda aad idinku leedihiin ma jirto. Mar haddaad public figure tihiin, meelahaad fadhiisanaysaan, meelahaad ku caweynaysaan, meelahaad ku nasanaysaan, dhammaan akhlaaqdii dhaqanka deegaanka inay ka muuqato weeyaan, oo maaragtay ayna dhicin waxyaalo dadku u arkaan inay yihiin khaladaad ama dunuub meel ay ka socdaan in madaxda aan lagu arkin waa fiican tahay. Idinkuna inaad ogaataan sharafta dowladda aad u shaqaysaan, inaad ilaalisaan inay tahay dowladnimadu. Dhaqankaasna kow inuu noqdo ka aan ku wada shaqeyno waan codsanayaa. Arrinta labaad aan codsanaya iyana inaan xoogga saarno waxa weeye inaan la dagaalanka musuq maasuqa kow ka dhigno. Musuqu adduunka meel buu ka jiraa, 100% waddan free ah musuqka ma jiro. Individual temptation baa jira, shakhsigu baahiyuu leeyahay, pressure bulshaa jira, tartano kale oon caafimaad qabin oo waxaan ay gaaladu yidhahdaan primitive accumulation baa jira. Qofku marka meel loo dhiibo guryo dhiso, gaariyo iibso, oo ka yimaada inta badan job security, shaqadan kuma raagaysidii wax ka qabso wax la yaabaa jira. Waa waxa Soomaalidu dadka u hooseysa maanta u baabaday. Level of corruptionka adduunku ka jira, laakiin innaga keenu Soomaalida ahaan meeshay doona ha noqotay waa mid xad dhaaf oo bulshadii iyo mas'uuliyiintii iyo cid walba gaarsiisan, oo qofka lagu qasbayo inuu noqdo sida haddii kale uu noolaan karin. Inaan ka taxadaro, iska ilaalino wixii baahiyaheenna ay dhammaanteen dad waxaynu nahay dad sugayaan inaan si xalaala uga tashano. Yani baahiyahaas nagu furane mishaarkan qaadano waan ognahay sideen u dabarnaa, maxaa options kaloo inoo furan inaan baahiyadeena iyo allowances iyo facilities kaloo inoo yaalla inaan isweydiino intaan karayno. Waxaa kaloo idinka dardaarmayaa isla weynida qabiilka iyo kicinta, isla weynida qabiilka iyo kicinta, clan chauvinism and incitement.
Noqon waa arrin halkayna gaarsiisay. Dhammaantiin taariikh baan leenahay, waan soo kornay marxalado kala duwan, khaladaad waan geli karnaa, marar kala duwan duruufo jira awgeed waan u qaadan karnaa go'aano aan markaa caafimaad qabin, laakiin maanta kulligeen mas'uuliyiin baan nahay. Marka inaan dhammaantiin horta aamino, bini aadamku ma kala fadilna, ma kala wanaagsana, qabaa'ilkina sheegi iyo waxayna waa miif wax inagu aan abuurayno.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankani guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ka warbixiyey natiijadii ka soo baxday qiimayntii qotada dheereed ee xubnaha xisbigu markaasi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, kulana dardaarmay xubnahani kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, siday u gudan lahaayeen xilka iyo waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Congratulation waa idin leeyahay. Run ahaantii fursad weyn bay idin siinaysaa inaad deegaankiina aad dib u dhis ka abuurtaan, shacabka aad mideysaan, shacabkuna helo adeega dowladda looga baahan yahay shacabka inuu helo. Inaad xilka gudataan baan fursad aad u hesheen. Waa fursad qaali weeye xilligan hadda. Waxaan ogsoonnahay dhibaatooyinkii dhawaanahan deegaanka soo dhacay iyo kuwii soo jirayba. Taasna waxay noqotay mid xisbi ahaana aan si buuxda qiimeyn ballaaran aan ka sameynay dhawaanahan Addis Ababa. Golihii dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida qiimeyn ballaaran baanu sameynay Addis Ababa. Xubnaha hogaaminta mas-uuliyiinta kala duwan deegaankayna qiimeyn ballaaran baan taasna ka sameynay. Kadibna shir weyn oo wadatashi ra'iisul wasaaraha iyo xisbiga hogaaminta iyo dhammaan qeybaha bulshada kala duwan waa mid shir weyn Addis Ababa ka dhacay ahayd. Shirkaad kadib weeye madaxweynaha waxaa la dhaariyey. Maantana waxaa u fadhinaa kabinetka la ansixiyey in orientationkii koowaad la siiyo. Qiimeynta arrimaha ugu muhiimsan ee aan qiimeynay waxay ahayn arrimaha uu madaxweynuhu si buuxda uga sheegay, arrimaha leadershipka, character, integrity looga baahan yahay hogaaminta, anshaxa hogaaminta, dhibaatooyin ballaaran ee ka jirtay, nidaam ku shaqeyn. Marka kartidii hogaamineed ee xisbiga, kartidii hogaamineed ee dowladda, ha noqoto heer deegaan, heer gobol, heer degmo, heer qabale, waa mid dhibaatooyin ballaaran ee ka jirtay ahayd. Marka maadaama hadda aqoon-yahankii ugu sarreeya shacabka tiin, khibrad badanna leh, hadda kuwana fursad aan u helin marxaladdan taariikheeda aan marayno inaad xilkiina u gudataan ayadoo kartidiina hogaamineed aada kor u qaadaan, anshaxa hogaamineed kor u qaadaan, nidaam ku shaqeynta la soo celiyo, xafiisyada iyo shirarka kaabineega iyo xafiiskeenna markaan xilkeena gudanayno, istaraatiijiyadda iyo boolisiyaasha dalka u yaalla iyo nidaamyada kala duwan, xeerarka kala duwan ee maaliyadeed ayadoo la raacayo nidaam ku shaqeyn ballaaran in la hirgeliyaa loo baahan yahay. Dhibaatooyinka ugu muhiimsan xaggaasay ka mid ahayn. Tan kale waa xagga dimuqraadiyadda dhibaatooyinka ka jiray iyo xuquuqul insaanka. Tan kale waa xagga musuq maasuqa weeye. Marka arrimahaas weeye arrimaha dhibaatooyinka ugu waaweyn deegaanka ka jira loo baahan yahay. Marka in doodaha qiimeynta laga sameeyey ayadoo qoraalan waa idin siin doonaa, waadna idinka dood siin doonaa si ay aad wax uga barataan sixitaanka jihada sixitaankana aad hormuud u noqotaan baa loo baahan yahay. Marka run ahaantii waa marka ugu horeyso aqoon-yahan fara badan oo khibrad leh oo discipliino kala duwan wax ka soo bartay oo heer cabinet lagu magacaabo. Capacityga guud ee hadda maanta aan dhisnay waa capacity ballaaran wey.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ay sheegeen inay u gudan doonaan sidii loogu talagalay xilka iyo waajibaadka shaqo ee loo magacaabay.
Xilka iyo waajibaadka laynoo idmaday inuu Ilaahay nagu guuleeyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Baahida shacabkeenu way ballaaran tahay, sector waliba dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Kolka expectationka shacabkeenu aad buu u ballaaran yahay, sidaas darteed waxaa lanooga baahan yahay inaanu la nimaadno qorshe ku shaqayn, isxilqaam iyo ka go-naansho. Kolkaa berrito mas-uuliyiintii inaga horreysay inaanu la xidhiidhno sidii aanu xafiiska ula wareegi lahayn inaan falowgeed gallo waa arrinta koowaad ee u baahan in mudnaanta la siiyo.
Waxaan codsan lahaa golahan inuu noqdo hal far oo keliya, chain of commandgan aan ilaalino. Tusaale, waxay dhaci karaysa marka qaarkood ama dhici jirta in federaalka loo kala dhunto, taana yaanan dhicin. Chain of command aan yeelano, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkan ku daba faylo. Halkaa wixii naga soo gala waxaan ka tashan ha noqdo. Anu taasaan horta soo jeedin lahaa. Wixii hore wax badan aan ka barano ayaa ila quman.
Waxaan isleeyahay Sektarada priority intii la siiyo tallaabooyin deg deg la qaado u baahan. Number one, cadaaladda xaggeedii wey. Bulshadii waxay u baahan yihiin cadaaladdii kalsooniday ku qabeen in la soo celiyo. Waa inay aaminaan hadday maxkamadda tagaan cadaaladdan loo xukumayo ee cadaalad loogu qaadayo dhexdooda. Sektarkii cadaaladda wuxuu u baahan yahay bulshadii kalsoonideeda in lagu soo celiyo. Bulshada deegaanku waxay u baahan tahay dhaqankooda inaan ilaalino. Dhaqanka rasmiga ee bulshadu leedahay iyaga inaan u ilaalinayn u baahan tahay. Markaan u marayno bulshada aan u baahanana dhaqanka rasmiga ay lahaayeen ay u baahan tahay ay lahaayeen inaan u marno yaa loo baahan yahay. Dhaqan la abuurayo sidii waagii dhaweyd dhacaysa oo kaleento inayna dhicin marnaba ayna imaaninna waa loo baahan yahay. Musuqa waa laga hadlay, waa in ahmiyad gaara la siiyaa. Tusaale ahaan wasaaradda biyaha miisaaniyaddeedu 1 bilyan buu ka badan yahay. Ceelka biyaha la qodaya waxaa laga yaabaa in 3 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan iyo wax lamida lagu qoday. Boqolaal ceel baa la qodi karaa sanadkii. Dadkeennu haddii 2 sano 2da bilyan ceelasha dhab loogu qodayo toos loo gelinayo, degmooyinku waan garan karnaa ee isbeddel baa laga keeni lahaa tobannaankii sane lasoo dhaafay. Marka waxay u baahan tahay qorshe dhab ahoo la qaatay oo dee steady, waxaan steady lahayna dhibaatadu lehay waan soo aragnay. Raggii haddaan soo wada shaqayna wada garanayna dhammaanteen. Halkan aan fadhinaa project lagu go'aaminayaa, steady lama samaynayo, wax design uu leeyahay ma laha, miisaaniyad aan xad lahayn baa loo qaban, wax fulaya finalina ma jirin. Marka waxay u baahan tahay wax kastoo la qabanayo wax steady ku base garaysan inuu noqdo way fiican tahay runtii.